Faadumo Kaftan waxaa lagu xasuustaa muuqaal ay la duubtay fanaanka lagu magacaabo Khaalid Kaamil. Khaalid Kaamil ayaa waxa uu ka heesayay munaasabad ka dhaceysay hotelka Elite. Xilligaasi ayaa ay kasoo muuqatay. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada aada u qabsaday iyadoo niikinaysa, isla mar ahaantaana muuqaalkaas ayaa keenay in Khaalid Kaamil uu arrintaas ka hadlo, isagoo ku tilmaamay dhaqan xumo aada u xun, isla mar ahaantaana uu joojiyey xafladaha ama munaasabadaha kooban ee uu ka qayb galo ee uu ka hayso. Haddaba gabadhan waxa ay soo istaagtay maxkamadda Daahir Calasow, waxa ayna bannaanka keentay dhibaato xooggan oo iyada ku dhacday, gaar ahaan nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Cawad ayaa ay sheegtay in uu guursaday, islamar ahaantaana muuqaal uu ka duubay, haddana ay uur u leedahay. Waxay fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna codsatay in lacag loo aruuriyo. Inta badan dadka ka soo muuqda maxkamadda Daahir Calasow ayaa waxa ay dalbadaan lacago in la siiyo, waxa ayna waxa halkaasi ayaa ayna ku ooyaan si loo garab istaago.
Aniyo wiilka Daahir waa ku salaamay, salaan sare.
Kaa qaad 140. Maxaa isku tihiin wiilka?
Wiilka eedidee dhashay.
Maasha Allah.
Ee asaga laakiin inuu shambara yahay qabiilku yahay ma taqaan?
Sugda, eedada eedda oo aabbaha uu qabo miya mase eedda aabbaha la dhalatay?
Aabiiska aaba yihiin.
Okay, that means waa isku jir baa tihiin, isku qabiilaa tihiin.
Maya.
Sax.
Hooyadiis iyo asaga aabbihiisa isku qabiila.
Dhinaca hooyaha.
Oh, okay, dhinaca hooyo, okay.
Okay, dhinaca aabihiisa in la ogaado muhiim waaye. Hadduu ninkaa shambaro yahay in la qabto, anagaa qabanayno, in la ogaadaa ka horeysa, laakiin
Cashiinimiina waa taqaanaa, ma haduu qofka hadii walaala aad tihiin xitaa maku dhume dhowr jeer xitaa shiinimiina waa ugu dacwoon jiray. Waa ogay shiinimiina ma makusoo wici jirina, maxaa ku dhihi jiray?
Labadiin laakiin inaa kala tagteen oo dhamaysateen.
Maya. Shinamina maxay dhahan walaalkii?
Waa su'aal.
Okay, shinamina cidda uu yahay wiilka ma taqaanin miya?
Cidda uu yahay maa la rabaa mise arrimo kale?
Cidda uu yahay, maya, cidda uu yahay.
Aabihiisa.
Dee aabbihi asaga isku mid u ahaa.
Haa, aabihiisa reerka asiga u dhashay, ilaan hooyadiisa hadday shiidla tahay reer u dhashay, soo maha asiga?
Cawadaa
Boqorka reer Guutakero waay dadkaas, marka inay shambare yihiin kulli adi ma sheegi kar, laakiin reer Guutakero waay.
Niyo ma maqlaysaa Daahir Cali Suulaad?
Macquul.
Bal noo kaadi, noo kaadiya, bal hawsha aan dhameysanahay asxaabta kale.
Wax la yaqaano maaha miya qabiil ahaanba? Nin weelkiisu saa aqoon muxuu yahay?
Anigu mana
He Daahir, ani aabihiis ma sheegi karaa ku dhahay, hooyadiis laakiin shiidli waaye. Maxaa aabba ani ma sheegi kara because hal meel ma joogin.
Dhegeyso.
America joogaan, anigana Africa.
Aniga maa fiiri wiilka ay eedada dhashay ma anay aqoon waay eeminay.
Hey, eedadii dhashay wiilkan.
Qasqasa waa shambaraha laga daaya marka.
War shambaraniyo ha u gafin koodhe, dad isku qasanna ma ahane.
Maya, shambara ka daaya marka, shambara banaanka dhiga, waxaa shambara maaha markee.
Shambara ma aha ninkan haddii la aqoonin.
Iga soo dooninaya la wareysta be ani shambaraha ahay oo dhahay nin la kasaaya ahay reer Cabdiqayreer.
Waxaa fiiri, waxba u qarinayaa minay. Fiiri, mar haddaa aragto qof la dhahayo ani maa wiilka oo eedaday aabbahay dhashay aqoon weyna.
May Daahir, saas ma Daahir.
Shambara qabiil weyn waaye.
Daahirow, Daahirow.
Ha.
Horta ani miinay ahaan wiligayga idna qabiil ma weydiinin, familkeyna qabiil ma weydiiye, ani rulkeyga taas waay. Midii labaad ee ninkaasay inaga isla soo korinoo dadkaas America ayay ku koreen oo familkooda dadkooda America ay jiraan. Qabiilkeeda dadkaas waan garanaa, laakiin isaga aabihiisa iska meel ma joogeen, ani ma garanay, ma sheegi karo qofkan aabihiisa qofkan waay amba kan waay, waayo weligay ma weydiinin. Ha, laakiin gabadhan iyo iyada aranta iyada isoo gaarsiisay, way ii sheegtay. Haddana kadib isagaan waay inay kala tageen, labadooda dhammaystayna ii sheegeen. Meherkii iyo barnaamijkooda meeshii ku dhammaaday ma sheegi karin marka, laakiin
Maku soo wicino, maku dhihino shiinimiinimo ninka waa walaalka waa kala tagnay, lambarka meel walba loogo iga saartay, meherkeyga u baahana maku dhahay? Muxuu ku dhahay? Dhexdeena ka dhacba shaqo maku liid.
Ha, haggaa nooga kala dhamaatay ani adi ahayd. Ha, maalintaas aan ku dhahay ani marka isguursanayseen shiina adi ma joogtee liidhe, su-aashiisa lii weydii may labadeena isguursanay, labadeena dhammaysanayna haddana haye waayahay hege ahayd, adigana waa kuu sheegeen. Marka ani hadda kule intaasaan ogahay.
Okay, hadduu ninka
Laakiin shambariya waa ogtahay, maxaa may u leedahay? Laakiin qof ani oo haddii isla dhalane.
Oo ma oo ama ilma adeera ama ilma eedaanana wuxuu ku siiya ma ogaanaan karin. Markuu iisoo doonanaa waalidkay oo nin shambaraa ahay oo la yaqaano baantuu waa ahay oo igu dhahay.
Ninka hadduu Shambaraya ma qarsoomeeniyo shambaroos yaqaanaan. Ninkaa qasqas waay.
Cawadaa la Cabdiqaadir.
Hadduu shambaraya ninkaas anaa soo ogaanaya, kow dheh.
Cawadaa la Cabdiqaadir
Sheekh Samir.
Ha.
Sheekh Samir, ninka Texas Dallas degenya waxaa waaye dhe iddu way kastay ade.
Ha.
May dhahayana usu teleefon jena waxa haddii waa i hal mar inka gawadi iti kale may inka hiri oo message call.
Ina cidda ay may ka cadday karta Hasan marka.
You can contact marka may dhahayana usu inka gawadi iddu way Texas.